Waxaanu joognaa siiroogii magaalada Hargeysa. Waxaana lagu kala dirayaa booyado, 30 booyadooda oo laba musharaxa ay ku deeqeen oo golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, musharaxiinta ardaha gaashaanbureed Cabdikariin oo ay garab taagan, oo Cabdikariin Axmed Cismaan Axmed iyo Maxamuud Axmed Maxamed Xayd. Labadaa nin ayaa ku deeqay 30 booyadood deegaankii ay matelayeen, uguna deeqay 30-kaa booyadood ilaa waqooyiga oo ilaa Meygaaga ah iyo ilaa Higlada inta udhaxaysa, 15 sare iyo 15 hoose. Ilaahay miisaanka xasanaadka labada nin ha ugu daro, Allah barakeeyo, cisi iyo karaamiyo sharaf Allah ku nuuriyo. Ilaahay abaartana haynaga soo jebiyo, wax khayr qabaabo, roob xamd ballaaran Allah hayna siiyo. Waa u mahad celinayna labada nin ee baahida deegaanka ka soo qayb qaatay ee ka jawaabay. Waa mahadsan yihin, 100% waa mahad celinaynaa. Ilaahay muraadkooda oo san ha siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waa maalintii aan loo kala hali jirin ee abaartu jirtay. Abaarta jirtaa waa abaar dad, abaar dunyo iyo biyo la'aan intiiba way jiraan. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa kelmaddayda ee muhiimkaa inaynu uga faa'iidaysto ganacsatada, dhakhaatiirta, waxgaradka, dhallinyarada hay'adaha u shaqeeya inay dadkooda soo garab istaagaan. Maanta maalintii la kala aamusi jiray maaha. Wixii ay wadaan ay ku soo caawiyaan biyo iyo calafba. Markaa maanta 35-kaa booyood baa halkan lagu kala dirayaa. 15 waa waqooyiga, 15-na waa xagga sare. Waa kuwa booyadii taagan, guddoomiyeyaashii baa taagan, kii xorfadda wuu joogaa. Deegaamadii kalena iyagana guddoomiyaashoodii waa warbixintoodii waan wada gaadhsiinay. Markaa hawshaasaan halkaa ku fulinaa insha Allah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalabku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shidadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma!
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shidadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imika idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin. 57137. Aniga imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Salaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaas naga godayba. Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaas waa shirkaddii gaas.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas.